Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa magaaladaasi Baydhabo kaga qaybgeli doona daafurka shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in uu si rasmi ah maalinta beri uga furmo magaaladaasi. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ka hor inta uusan furmin shirkaasi. Furitaanka shirka Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoona looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka, siyaasadda, dastuurka, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ku gacan seeray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka. Wakiilada caalamiga ah ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday in shirkaasi uu xaadiro, islamarkaana uu halkaasi kusoo bandhigo tabashadiisa si xal wadajir ah looga gaaro. Siciid Cabdulaahi ayaa diidmadiisa waxa uu sal uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiraya shirka Baydhabo, sida ay sheegeen ila ku dhow madaxweynaha Puntland. Si kastaba, shirka madasha wadatashiga qaran ayaa markii hore qorshihiisu wuxuu ahaa in la qabto 24-kii bishii hore, balse waxa uu dib ugu dhacay si madaxweynaha Puntland loogu qanciyo ka qaybgalka shirkaasi, taasoo ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan.